Waxay social media kaga falcelinayeen oo ay lahaayeen fanaanadu waxaa la siiyey hanti, madaxweynihii bay la kulantay. Bal Kawsar, ugu horreyn bulshada u iftiimi run ahaantii wixii aad kala kulantay abaalguda xukuumadda madaxweyne Biixi.
Waa horta waan dhowahay dhammaan. Waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, inta imikay daawanaysa, intay daawan doontaba. Dee saad sheegayso bulshaduba leedahay, adna aad leedahay, ihii Muuse kusoo baxay ayaa lambar one u ahaa amba Kulmiye uu markaa usoo baxay. Heesaa waxaa ka mid ahaa kii noo dhacshay, noo dhaawacmay, naga dhoofino, Muuse soo dhowow, halyeygii naga dhashow, miyaanu ku dhaafsanay, abaalka dhigatay baan talada kuugu dhiibanay. Waxaa kaloo ka mid ahaa heesii berigaa xusbigaan u sameeyey ee aadka kaambeenka magarasa loogu aqoonsaday: Kulmiyo waan dooranaynaa, dantaa qarankeenna iyo danaha ummadeenna buu Kulmiya u dadaalaya, dariiqyada kii dhisay, darajada kii baxshay, wasaaradihii dunsanaa dabqada kii ka dhigay. De waana runo, tacabkii iyo waa lasoo wada galay. Horta keligii halgankaa lamaan soo gelin, laakiin waa la odhan karaa ibnigu cadaabanaa.
Cali Faarax, dadka iyo bulshadu run ahaantii markay maqashaan ama ay dhegaysteen heesahaagii aad u qaadaysay wakhtigaasi xisbiga talada dalka haya, waxay ku dhiiranayeen inay codka siiyaan. Isla mar ahaantaana dadku waxay lahaayeen fanaanadaasi kolley adduun iyo arrin bay ka heshay madaxweynaha. Adiguna waxaad sheegtay inaanad wax arrina iyo adduun midna aanad ka helin, taageerana aanad ka helin xukuumadda madaxweyne Biixi, balse aad adigu dadkii u halgamay aad ka mid ahayd. Maxaad markaa aad kaga jawaabaysaa? Ma sii taageeri doontaa madaxweynaha talada dalka haya?
Horta walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta dee maanta markaad weydiisay igu tiri Kawsare, gaadhiga gurigii ka waran, waan yaabay. Gaadhiga guri toona maan helin, iska daaye, weli mahadsanido way ii maqan tahay. Waxaan leeyahay horta xukuumaddan abaal saas ugamaan baahnayn, laakiin waxaan islaa maalintaad xanuunsato dee kuilaawi mayse, way kaasoo dhalaali doontaa. Laakiin ciidamada qarankood ogtahay dee halgankay ku jiraan iyo hawshay hayaan ayaa ii dhaamay baan odhan karaa. Wax alliya waxaan ka helay haba yaraataa haba badnaatay ma jirto. Imikadaa weli xaalad caafimaad ayaan u baahanahay. Marka anigu maanta halkan uman codsi ka dari lahaa, guri iyo gaadhi horta iskaba daaya. Ee waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, dadka waad aasi taqaanaa, laakiin kumaan arag adigoo weli wax aroosaya. Kolley ajashuu qofna noolaan maayo, maalin buu dhimanayaa, laakiin qofku isagoo caafimaad u baahan dee adiga maalintaadiina farxaddiisii oo dhan kuu baabiiyey. Oon anu ka mid ahaa dadkii qoysaskooda ku burbureen siday madaxweynaha u taageeri lahayd. Dee maanta inaan xaalad caafimaad aan magaranaysaayey aan maanta dee raadiyo amba ciili qabto midna may hayn. Marka anu maanta madaxweynaha haddii muuqaalkayga daawado, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, jarjarooyinkii kaa hooseeyey waan la xidhiidhay, wax fariinana kamaan helin.
Waa tahay Kawsar Cali Faarax, run ahaantii waxaad tidhi xukuumadda wax arina iyo wax adduuna midna kamaan arag. Sidoo kale waxaad baaq aad u diraysaa tabashaa xaalad caafimaad hadda aad ku sugan tahay in xaalad caafimaad waddanka dibaddiisa uu kugu diro xukuumaddu. Markaa sidaasi tiyo arrinkaasi kugu dhacay, ma sidaasaad kusii taageeri doontaa xukuumadda?
Walaal, haa, waan ku taageeraa, sababtaa nina mudhuhu beeray mucaarad kuma noqdo.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maalmihii u dambeeyey waxaad soo saartay muuqaal hees aad jilay hordhac bay u tahay oo aad ku ammaanaysay gobolka Gabiley. Dadkuna si social media isticmaala ay siyaabo kala duwan, aragtiyo kala duwan ay ka bixinayeen oo ay lahaayeen fanaanadu si gaara ay gobolka Gabiley uga axatay, si gaara ujeeday lahayd. Dadkaasi maxaad fariinaad u diraysaa?
Horta anu Somaliland walaal ma kala jecli, waan wada jecelahay. Dadka Gabiley heestaan u sameeyey falanqaynaya amba sida khaldan wuxuu rogayana, dee Gabiley xuduntaydii baa taallaa, waa gobolkan ku dhashay, alxamdulilaah, ma garatay, aan ka soo jeedo. Marka sidaa darteed haddii aan Gabiley hees u sameeyey, dee kabcamaan dubin. Fanaaniin fara badan waxaa jirta Burco u heestay, meel kasta u heestay, meel kasta u heestay. Kuwaa maxaan kaga duwanay? Waxa weeye shacbiyaddan ummadda ku leeyahay, bulshada aan ku dhex leeyahay kaga duwanay. Anigoo in badan weliba imika fanka aan wax heesaa soo qaadin.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishanka Badda Cas, gobolka Gabiley.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta.
Ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritami biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.